Wuxuu si dhow ula soconayaa dhaqdhaqaaqa dadka iyo muuqaaladooda. Kani waa dayax gacmeed dabagal ku hayn doona wax kasta oo adduunka korkiisa ku nool. Aaladan aan waxba qarinayn ayaa la filayaa in la howlgeliyo 2025-ka, sida ay sheegtay jariidada Daily Mail. Shirkadda Albedo oo ka shaqeysa arrimaha tiknoolajiyadda ayaa ku howlan samayntiisa. Qalabkan wuxuu awood u leeyahay inuu qaado sawirro tayadoodu aad u sarreyso, sidoo kale in muuqaalada la weyneeyo oo si waadix ah loo arko. Wuxuu awoodi karaa inuu la socdo dhammaan waxa ka jira dhulka oogadiisa qaab aan hore loo arag. Shirkaddan develop garaysay dayax gacmeedka ayaa sheegtay in dadka wejiyadooda loo qarinayo marka la sawiro, laakiin ma sheegin in privacy-gooda iyo xogahooda gaarka ah la ilaalinayo iyo in kale. Arrintan oo cabsi horleh ku abuurtay dadka adduunka ku nool, iyagoo ka baqaya in xogahooda gaarka ah uu dayax gacmeedkani soo bandhigo. Khubarada sayniska ayaa sheegaya haddii dayax gacmeedkani uu hawada galo aanay jiri doonin wax qarsoon. Shirkadaha iyo wakaaladaha waxbaara waxay si fudud u arki doonaan qofka meel kasta uu joogo, xitaa haddii uu gurigiisa ku dhex jiro. Hore ayaa looga yaabanaa muuqaalada iyo xogaha sirta ah ee dadku leeyihiin oo la faafiyo, laakiin 2025-ka howl ayaa u taalla dadka adduunka sidii ay isu qarin lahaayeen.